Mubaarak khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ururka Xamaas ayaa koraya gaadiidka ciidamada Israa'iiliyiinta oo marinka Gaza ku sugnaa duqaymo la beegsaday. Siday wax u dhaceen ayaanu qaybaha dhexe ee barnaamijkeedii kugu soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda la yidhahdo. Waa war hadda isa soo taraya oo deg deganu soo gaaray xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Kumanaan kun oo Israa'iiliyiina ayaa dabadbaxyo ka wada ee gudaha Israa'iil ay ugaga soo horjeedaan dagaalka marinka Gaza iyo in la soo daayo maxaabiista laga haysto Israa'iil ee marinka Gaza ku sugan. Israa'iil ayaa 70 qof ku dishay marinka Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Maalinta ciidda ee lagu soo foodla ayaa la rajaynayaa intaan la gaarin lagu dhawaaqo xabad joojin marinka Gaza laga hirgeliyo. Yaa ka dambeeya iyo weliba wejiyada kala duwan ee arrintaanu ay leedahay oo la sheegay inaysan ahayn mid shacabka reer Falastiin oo keliya loogu daraynayo, laakiin arrintu intaas ay ka weyn tahay. Waa 29-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana, mar kale Ramadaan mubaarak. Qodobadaas ayaa idinku soo foodlay ee dhowr goor dhow diyaar garooba, idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Wahagaag, haddaba khiyaaraya, isku soo noqod wanaagsan. Aynu marka hore ku bilownaya daraasad habeenkii xalayta ahayd xilli dambe ka soo baxday Israa'iil ayaa lagu sheegay in markaa dadkii codka laga qaaday 70% aysan haba yaraatee wax kalsooniya ku qabinin xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo. Waa fashil aad iyo aad u weyn, hogaamiye ama ra'iisul wasaare asagoo xilkii haya 70% dadkii uu xukumayay ay kasoo horjeesteen oo kalsoonidii ay kala noqdeen. Netanyahu wax u haray malaha ayaa la leeyahay, waa iliq liiqliiqanaya ayay leeyihiin dadka siyaasadda Israa'iil ka faallooda, xilli dagaal sokeeye oo halisa Israa'iil inuu ka qarxo laga baqanayo. Haddaba 70% ayay dadku sheegeen inay kalsoonidii haba yaraatee ay wax kalsooniya dowladda xukuumadda aysan ku qabinin, meesha 66%na dhinaca kale ay yidhaahdeen inay u arkaan kooxda haatan xukunka haysaa inay dan gaara leedahay, danta guud ee shacabka Israa'iilna aysan dantaasu ahayn ay ka turjumayso. Haddaba arrintaasu muhiimad gaara ayay leedahay inaynu dul istaagno. In 70% kalsoonidii ay kala noqdaan waa fadeexadii ugu ballaarnayd ayaa laleeyahay Netanyahu uu wajaho marka ay noqoto dhinaca kalsoonida shacabka. 66%na inay yidhaahdaan waxaynu u aragnaa xukuumadda haatan talinaysa xayn dan gaara leh oo danta guud aan ka turjumaynin. Haddaba arrintan laftigeeda ayaa culayskeeda iska leh inay markaa loo arko xukuumad aan dadkii u shaqaynaynin oo kalsoonideedii maalinba maalinta ka dambaysa ay sii wiiqmayso. Dad ka mida dadkii fikirkooda ka dhiibtay ayaa sheegay xukuumaddu inay fashil tahay, loona baahan yahay markaa in Netanyahu xilka laga xayuubiyo, markaasna doorasho la aado. Waana fikir dad fara badan oo ay qabaan oo Israa'iiliyiina, isla mar ahaantaasna ay aaminsan yihiin haddii doorasho la aado Netanyahu inaan dib dambe loo arkaynin, 30kii sane oo siyaasadda ku jiray inuu halkaa kusoo gabagaboobi doono ayay saadaalinayaan, oo markaas uu xabsi wajahayo iyo markaa dacwooyinkii loo haystay oo ICC du ay ka mid tahay oo la baadi goobaya ilaa iyo haatan oo waran loo jaray. Haddaba daawadayaal, haddaanu intaas ogaga baxno, waxaa noo soo socda wararka Xamaas iyo wixii ka dhacay Khan Yunis saacadihii lasoo dhaafay iyo mid weliba ka mid ah ee gaadiidka ciidamada Israa'iil ay wateen oo markaa miino dhulka ku jiirtay jiiray ayaa noo soo socda. Balse dhinaca kale, Bayt Laxya ee waqooyiga marinka Gaza ayaa lagu soo warramaya ciidamada Israa'iiliyiintu daqiiqadihii lasoo dhaafay in ay lix qof ku dileen. Lixdaas qofna waxaa la sheegay saddex ka mida inay tahay dumar. Waa war haatan isa soo taraya, meesha tirada guud ee 24kii saac ee marinka Gaza ay ciidamada Israa'iil ay ku dileen la sheegay inay yihiin 70 qof oo markaas intooda badan ay yihiin bulshada rayidka ah. Waayahay, wadaxaajoodkii xaggee ayay marayaan? Waa arrin u baahan in markaasi gaara arrintaa loo dul istaago, maxaa yeelay wejiyo fara badan ayay arrintaanu leedahay, dad fara badan ayaana ka shaqaynaya. Soomaaliduna waxay tiraahdaa Haddii dadka wax karinaya ee dabaakhu ay bataan, maraqu wax qaraaraada. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxaa haatan lagu soo warramayaa dowladaha Qatar, Masar iyo weliba Maraykanku inay isku dayayaan intaan ciidda la gaarinin in markaas xabad joojin Gaza loogaga dhawaaqo. Laakiin waxaa la leeyahay arrintaanu ma ahan arrin loogugu daraynayo oo keliya shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool ee mudan in maaragtay xabadda gebigeedaba laga joojiyo, ciidamada Israa'iiliyiintuna ay dhulkooda ugaga baxaan, sidaasna ay nabad ugu noolaadaan, noloshoodana ay dib u dhistaan. Balse waxaa la leeyahay waxaa ku xigta ciidda Passover waxa la yidhaahdo, oo markaas caqiidada Yuhuuddu markaas munaasabad ay u dabaaldegta ah ayaa ku xigta, oo la doonayo markaas inay ciidamaduna nastaan, loona qalab qaato munaasabadaas weyn. Ee ma aha arrin Israa'iil Falastiin oo keliya loogugu daraynayo. Arrintaanu ma suurto geli kartaa? Dadku wajiye kale waxay ka qabaan ra'yo kala duwan, oo waxaa laleeyahay 24 saac ama 73 saacadood waa suurtagal in xabadda la joojiyo. Laakiin haddii ay soo noqonayso oo aan xal loo haynin lagu xakamaynayo duqeymaha Netanyahu uu geysanayo, wax la-aan bay dhaantaa. Laakiin weli shacabkii waa dhimanayaan, gaajadii iyo cunaqabatayntii way u dheer tahay, roobabka iyo dabaylaha iyo dhaxanta way u dheer tahay, iyo dhaawacii oo meel la kala gaaray la la'yahay, iyo dhimashadoon idinkaga soo sheekeynay in fara badan oo 900 oo qof haatan qarka u saaran muddo toddobaad gudaheeda xukuumadda Israa'iil duqeymaheeda ay ku dishay shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, arrintaanu haatan dabka ayay saaran tahay. Waxaana leeyahay caawa fiidkii in lagu dhawaaqo ayaa la rajaynayaa xabad joojintaas. Meesha la leeyahay ciiddu inay Isniinta u dhacda ayaa laga yaabaa, oo berrita aysan ciid noqonin. Sidaas awgeedna waxaa laga yaabaa markaas in berrita galinka dambe lagu dhawaaqo. Siday doontaba ha ahaatee, arrintaasu haatan dabka ayay saaran tahay. Arrintaas haatan dabka ayay saaran tahay oo waa arrin laga shaqaynaya ayaa la leeyahay. Wixii ka soo baxana, daawadayaal, waynu arki doonaa barnaamijyadeena dambe, il gaar ayaanu ku haynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, Khan Yunis maxaa ka dhacay maanta? Arrin aad iyo aad u weyn ayaa Khan Yunis ka dhacday daqiiqadihii lasoo dhaafay. Xilliga barnaamijkan aanu duubayno laga yaaba inuu adiga wax yar kadib kusoo gaaro. Ciidamada Israa'iiliyiinta oo kolonyo gaadiid ah ku dhex marayay duleedka Khan Yunis oo koonfurta Gaza dhacda ayaa waxaa lala beegsaday saddex madfac ayaa lala beegsaday. Dabadeedna halkaa waxaa ka dhacday ayaa leeyahay jaantay rogan oo in la kala cararo oo kala yaac iyo argagaxu ka dhaco ayaa halkaa ka dhacday, xilli aysan ciidamada Israa'iiliyiintu aysan filanaynin in markaa halkaa dukhaymo ay kala kulmaan, oo ay markaas si lama filaana dukhaymahaas ay la kulmeen lala beegsaday. Haddaba gaadiidkii ay wateen ciidamada Israa'iiliyiintu mid ka mida oo ah bulldozer ama cagaf cagaf ah ayaa waxa ay jirtay miino ama qarax weyn oo markaa halkaa ku aasnaa. Ilaa iyo haatanna wixii ka dhashay, khasaaraha ka dhashay lama sheegin, iyo haddii khasaara uu ka dhashay intaba ciidamada Israa'iiliyiintu ma aysan sheeginin, inkastoo ay jiraan warar soo baxaya oo leh haba yaraatee waxba ma jiraan. Laakiin haatan waa warar teelteela oo aanan 100% aanan xaqiijin karaynin in markaas bulldozerkaas ama cagaf cagaftaas qaraxa weyn jiiray xilligii ay kala yaacayeen ciidamada oo meesha duqeyntu ay ka socotay siday wax ugu dhaceen, siday wax u gaareen haatan lama xaqiijin karo. Laakiin waxaa muuqata ayaa leeyahay weli Xamaas inay dagaalamayaan, cudud milatarina ay leeyihiin ay ku dagaalamaan. Waxaana daliil u ah ayaa laleeyahay banaanbaxyadii markii maxaabiista la isweydaarsanayay ay soo bandhigeen raggii faraha badnaa ee hubaysnaa ee markaas heeganka ku jiray iyo kuwo kale oo fara badan oo la sheegay dhulka hoostiisa inay ku jiraan, xilli aynu ognahay sirdoonka Maraykanku daraasadda sanadlaha ee halista adduunka ay soo saaraan ay ku sheegeen Xamaas intii hore iyo in lamida inay intii hore oo ka dhaawacantay ama ka dhimatay inay qorteen, awoodna u leeyihiin inay weli dagaalamaan, weliba dagaalka guerrilla warka loo yaqaano ee markaas gacanta la iskula tegayo ee foolka foolka xaafadaha dhexdooda ka dhacaya inay awood u leeyihiin. Waayahay, haddaba daawadayaal, arrintu halkaas ayay maraysaa, khasaaraha ka dhashana lama oga. Intaasu markii ay dhacday kadib ayay ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay soo saareen markaas dadka amar ay ku siinayaan inay ka baxaan meesha duqeyntaanu ay ka dhacday ee Khan Yunis ah, isla mar ahaantaasna ay dadka markaas evacuation order waxa la yidhaahdo ay amar ku siiyeen inay ka baxaan halkaas oo la filaya markaa inay duqeymo ka geystaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, duqeymahaasoo haatan weli ma aysan dhicinin, laakiin dadka amar waxaa lagu siiyey inay ka baxaan marinka Gaza.
Khan Yunis agagaarkeeda meesha la duqeynayo. Xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno, xaaladda Marinka Gaza haba yaraatee wax xasilooniya oo ka jira ma lahan. Diyaaradaha ayaa duqeymo ku wada, goobo kala duwana ay duqeymuhu ay ka socdaan, xilli dadku ay sooman yihiin, lala rajaynayo maalintii u dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan inay tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu ku egyahay. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin waqtigeena qaaliga. Thank you.